Taleex ka soo bilow ilaa meesha la yidhaahdo Arboogeys, ilaa meesha la yidhaahdo Sarmaayo, deegaanka ilaa xeebaha ka gala. Haddaa afkiinu soo hadal qaado Dhulbahantu, walaahi bilaahi tallaahi halkaasaan iisoo farsanaya maalin kasta. Laakiinse haddaad ku socotaan annaga reer Khaatumaan anay hadaa halkaasaanu joognaa, wabilaahi towfiiq. Maxaa waqooyi bari saa u qaadataan? Waqooyi bari calankiinina waa inaad ku noqotaan. Calankana dad baa leh. Haddaan idinku arko calankan isagoo qof Dhulbahanta u saaran yahay oo idinka jexjeexaya, dadkan qalbadu jaban tahay, Warsangeliga kan Daahir ugu qoran tahayna ee ma garanaysaa, waqooyi bari ku naxsan. Walaahi meelaha inta qolalka tagtid adduunka tag baan ku yiri, meel kasta Dhulbahanti. Adigu Dhulbahanta tahay walaa. Haddii hooyadaa Dhulbahanta tahayna, inaadoo Dhulbahanta qabiil ka mid iska dhiib. Bahar daqiiqada igu dartay, daqiiqadii laguma darin. Bahar same baa maamulka ka maqan. Markaase adoo Warsangeli wax ku socotaan Dhulbahanta madaxweyne ku noqdo. Markaa midda aan sheegayo waxa weeye, warniyo dad Askari tiiniyo Soomaaliya waxaa leeyihin Soomaaliya jaangoynaynaa.
Isa.
Askari Soomaaliya waxaad ugu sarraysa oo aad gaadheen waa dable wey. Wax aad Soomaaliya aad ka noqoteen ilaa tii Siyaad Barre, markaan madaxweynaha ku-xigeenka aanu ahaynoo uu Qorsheel uu ahaa, marna Qablan uu hogaaminayay dadka waqooyi ka tegey, marna uu ninka la yidhahdo Qorsheel uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya dowladdii Siyaad Barre. Idinku askari baa ahaydeen, dablaha ku faraxsanaydeen, dadka xasuuqaysin, ceelasha Gaalkacyo baad suweynayseen. Marka niyow dad iska masaakiin askarinimadiina waqtiina sayidkaa idin watay. Idinku maantana waxaad rabtaan inaad tirahdaan anoo Dhulbaanta aan Warsangeli madaxweyne u noqonaya. Ma qiyaamihiiba? Awowga iyo awowgaha ma sinayne. Awowgaana waa kii la dilay, garaadkii la dilay buu ahaa, garaadkii Isaaqu dileen. Oday waxaa la yidhi Carab dheera dilay oday la Inaa muudgal, muudgal, dani waa madaxweyne, muudgal.
Xukumaaye.
Garaadka jooji. Inaad garaadka
Daqiiqada waa laga soo dhexgalay, waa laga soo dhexgalay.
Isaar.
Garaadada ka leexi.
Waa laga soo
Garaad, no, no. May, way kaa dhamaatay.
Garaadka soo qaad, car garaadada soo qaad.
Isaar, isaar, isaar. De muudka gal Daahirow. Daahir waa xanuun buu qabaa.
Amiin, amiin u dhiib, amiin u dhiib.
Muudka gasho.
Garaadada soo qaadin, garaadada yaa soo qaadin.
Daahir micnaha.
Amiin waa caytamaa, amiin waa
Wuu leeyahay.
Inaad muudka galniyow.
Muudka gala dee, muudka gala.
Amiinow, garaadada ma soo qaadi kartid.
Haa, isaar shantayda daqiiqo. Qofka markuu waqti loo saaro inaad muudka in la galo ma taqaanaa? Dadkan iskool ma soo dhigan miyaa? Qofka markuu waqtiga u socdo muudka ka gala, ilmaada reyaal. Markuu qofka hadduu hadal kaa raacana hadhow ka jawaab. Daahir waa kuu fiirsaday, isma hayn kari dafaa soo leeda. Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Horta soo dhowaada ilmaha reyaal. Anu maanta waxaan rabaa laba qodob in layga jawaabo. Haa, weliba garaad baan ku weydiinaya, waqtigaygana wuu igula sheekaysan karaa. Garaadow, anugu su'aalaha isweydiiya keligay markaa igu soo dhacda.
Boqor.
Haa, su-aasha waxa weeye, ninka Dhulbaantaa wuxuu ku dhiiran karaa oo jecel yahay inuu baran
War la sheekaysanaya hadal.
Muudgal.
Daqiiqadiisu ku hadlaya u daahiyey.
Iisoo bilow.
Maxay tahay labada noo sheekaysanaya?
Iisoo bilow.
Bilow, daqiiqadiisu ku hadlaya.
Iisoo bilow. Waqtigayga garaad.
La sheekaysa adigu. Adigu Hadhow Jaamac Siyaad la sheekayso, Jaamac Siyaad.
Iisoo bilow. Inaadeero, waqtiga ninka waa jaahil baa.
Naga daayo.
War iisoo bilow, iisoo bilow.
Laakiin isin caydiisa waa joojinaysaan, okay?
Isin macaaye dhaqan anigu weligay Noloshay anu isina macaayen, gabarna macaayo.
Caydiisa waa laga joojinaya.
Anugu nin weyn oo xasaanad leba ah.
Okay, good.
Haa.
Good.
Haa, anu gabarna macaayo, sharaf leh oo harti oo Daarood. Isina macaayo, dhaqanka macaayo, xaashaa lilah. Waxaa la yidhahdaa waa kaftamaa, laakiin dad tolka waa la kaftamaa. Laakiin su'aalaha rabaa anu inaan isweydiiyo, garaado, waqtigayga waa igula sheekaysan kartaa. Iidkaa gaaraye. Su-aasha isweydiinaya waxa weeye, dhulka Warsangeli horta aad buu u macaan yahay, anaa kuu warramaye. Sababtu waxa weeye, nin Dhulbaantaa oo Laascanood wuxuu ku leeyahay Baran baa tegayaa, Dhahar baan tegayaa, Xingalool iyo waxay Baragaha Qol baan tegayaa, Laasqoray baa deked ka dhisayaa, xagga kalena ma tegi karo. Ciladaasaan garan waa in adeero maxay tahay, laakiin dhulkiinu ma aad buu u macaan yahay.
Anigu waa yaabanahay, anigu waxaan ka yaabanahay meesha la yidhahdo Buuhoodle hadda maamul gaaray leedahay, soo moogid?
Sax.
Nin caytami jiray ma xusuusataa? Nin su-aalaha ku weydiinaya, nin caytami jiro khaatumadii hore ka ahaa, afhayeenka ka ahaa oo niyahow maalin u jawaabi jiray Wasiir Caydiid, ma xusuusataa kan Puntland?
Haa, kii dhihi jiray.
Ninkaasay u xiran tahayba, Puntland buu ka dhiibayba. Hadda ciidamo Puntland jooga, soo moogid?
Dani staafkiisu ka mid ah maalinta dhowto dee Goldobol tegay, asaga la socday oo faarta lagu qabanayay.
Faarta lagu qabanaya ninkaa uu kayaraha qaatay shaarubaha waaweyn.
Haa, kuyaalaha dani ciyaalada daba
Ee Axmed Garaad, ee Axmed Garaad.
Haa.
War waxaan ku yiri ku soco.
Maya, tol ahaan waa u tegi karaa inaa yar sama katalisay, tol ahaan waa u tegi karaa, waa niman tol ah. Laakiin waxay rabaan 2026-ka Warsangeli ba waxaa la yidhaha isha Dhulbaanta, waxay rabaan Warsangeli xukumaan. Taariikhda ma sheegin meel ay ku xukumeen, sadanaday lahayn Warsangeli ma jeerteen bay xukumi jireen xataa.
Iyagoo sayidka wataa, markuu lahaa sayidku ma duqeynay reer bari, dee Dhulbahantu watay, soo moogid? Hatay qabsan waayeen.
Dee maxaa dhacay? Barkadaha ayaa gubay.
Dadka iyaa sumeynay? Maxaa Siyaad Barre la socday? Dhulbaantay ahaayeene. Marka maxaa Siyaad Barre aan SDF aadan aan duurka galanay, raggii nagu noo adeegsanayay ciidanka ugu badnaa saraakiishii ahay Dhulbaantay ahaayeene. Wasangarina waxay anagu dagaalka ma galanay dheheen lagu leeyahay tolkii.
Leefin annaga nugumeedi.
Waraa inaa yarbuut
Daqiiqadaha ugu dar, ugu dar.
Daqiiqada waa ugu darayaa, waa ugu darayaa.
Haa, Daahir Cilaaj baa leeyahay, Daahir Cilaaj baa leeyahay. Ma joogi karo.
Daahir muudka gal hadhow adiga Jaamac Siyaad Irbaax wada sheekaysta, ma reer baadiya tahay adigu? Ka inaadan
Laba daqiiqo, 2 daqiiqo, weliba 2 daqiiqo ugu daras adaa iga soo dhex gala adigana. Haa, marka arrinta meesha garaada waxa weeye, dagaalka xataa liima jeerteen waa ku qaaday. Maxaa Siyaad Barre way diideen, kii sayidka way diideen, waxay dheheen walaalaha tolkay weeye, waxa la ishay halkaas waxa la yanasaa shafkaa bay xidheen, tolkay la dagaalami mayno. Way ka diideen saraakiishii Warsangeli. Xataa taariikhda dee buugga xataa Cabdullaahi Yuusuf ay ku qoranta inaa aragto inaa akhrisan ma aqaane.
Waxa uu sheegtay Amiirow labada kantarool ba ukaadi waxa uu sheegtaa Eeg, dadka waxa uu sheegtaa labada kantarool ciidamada Puntland inay mushaharkana bixiyaan, cashuurta Laascaanood laga qaadana Firdhiye aanu u tegin ee u tagto.
Laakiin Dhulbaanta weligeed qadhow buu ahaa.
Waxaan daana joognaa wadada liita, soo waxaan la hadlaynaa waa fikta.
Oka, mid kalaa soo baxay, mid kalaa soo baxay.
War meesha waa meel gaal lagu qaataa waa la
Waa ugu darayaa, ugu
Dama arrimo dood baa siyaasad baa.
Saddex baa igu daraysaa. Haa, marka niga garaada waa lagu daraya saddex jeer. Garaad kaasa iga soo gala, Daahir baa iga soo kana iga soo gala.
Dadka fikirka war waa salaamaya aniga fikirka
Inaa muud galdee.
Dad liita wada salaamaya.
Wareedha muud gal.
TikTok hadda loo furay, ma garanayo xataa.
Gaari. Marka taariikhda Warsangeli weligood dagaal meel ay Majeerteen ku qaadan. Maxaa Siyaa Barana waa ka diideen, sayidkana waa iyaga la dagaal ka diiday, sadanad bay ahaayeen. Sidee ku keeni karaan marka asagoo waagaa lagu shaqaystay ilaa hadda gacanta la qabsado? Sidee ku keeni karaan Warsangeli baa xukumaya? Do you think in waxa dhici karto? Adigu aaminaysaa? Marka ne waxa waa iska sheeko Dhulbaantu soo dhoodhoobeen.
Weydiinayaa Amiinu, adigu qof Dhulbahanta ah oo taariikhda, qof Dhulbahanta ah oo taariikhda inuu taliyey ma aragta adiga qof Dhulbahanta?
Ma dhicin, weligiis ma dhicin. Maxaa Siyaad Barre waa ogeyn, sayidkii wixii ka horreeyey waa ogeyn. SYL hadda kuma jira, hal nin SYL kuma leh Dhulbaanta. Waa ogeyn taariikhda halgankii Soomaaliya laga soo galay Soomaaliya, cidna kuma hadda dowladnimada Soomaaliya lagu soo celiyey hadda magaranaysaa federalismka qayb kuma ahayn, meel ay ka tirsan yihiin baa garan waayeen reerka.
Dadka boqortooyooyinka markay isku maamulayeen, Dhulbahanta xaguu joogay isagu?
Iyo sadanaad Ma jirin dee. Sayidka waa jir waaga sadanadu ay jireen oo waxa la yidhaha iyagu sayidka waxuu ahaayeen askar. Markuu hadda ii sheeg Warsangeli sadanad samaysanayay, Majeerteenku Hobyo fadhiyey oo Hawiye xukumayey, xaggana Baargaal fadhiyey, ayagu xaggee jireen waaga? Dee taariikh ma lahayn inay soo ma ogid Dhulbaante wax waa la baata adigu.
Dhulbahante waxaan maqlay sayidkaa dilay, warkaa ma haysa isaga?
Buuba dilay, waa la socotaa inuu dilay. Marka do you think inay dhici karto? Ma yahay 2025 26 waa xukumanaa.
Garaadka joojisa kuma dhihin garaadow.
Intana waa taariikh jirto wallahi garaad.
May taariikh taariikh jirta weeye.
No, waxba kaama gelin walaale, muudka garaadka garaad cay naga jooji garaadka inaadeer.
Dee cidna ma caayine, wuu in la dilay buu sheegay. Taariikhda waa la buugga Cabdullaahi Yusuf ay ku jirtaa meel kaste. Marka Warsangeli weligay walaalkii dhab uu ahaa, been lama sheego. Weligay meel igu soo raacay waagii maxaa Siyaa Barrana oo barkadaha ii qoday iguma soo raacay, SDF ahaa waagii magaranaysaa waxa ka horreeyay iima soo raacin weligay Warsangeli. Laakiin Dhulbaanta horgol buu ahaa. Mar Isaaq baa watay oo 2018 taangigii saabuun baa layga furtay anoo Cumar Xamuuda, waa ogeyd, oo Isaaq baa qaatay, waa ogeyd, oo Laascanood bay keeneen oo raggaygii bay dhabar jibiyeen 2007-dii. Waxaa ka dambeeyey waagii maxaa Siyaad Barre isagaa watay. Marka reerkan nooc kastaba reer dad loo isticmaalo.
Aawi Dhulbaantiheeda garyaqaan iyo warka iyo u sheekeeya.
Inaa yarda 3 daqiiqo soo bilowda wareedha, yaa Ilaahay qashantayda.
Soo bilow, soo bilow laba
Ii soo bilowda, waa iga dhacday, ii soo bilow. Haa, marka Wareedha inaa yar buuta gal.
In badan buu hadlayaa, cadaalad samee.
Muudka daar
Daqiiqada soo
Daqada waxay dee, daqada waxay dee, daqada waxay abti dee inaa yar cadaalad maaha.
Daqiiqada kale dagaal baa kaa siinaya 2 daqiiqo.
Okay, su'aalaa ku weydiinaya Amiinow, sheekadii Bahti Macad yaa turay, yaa turay?
Su'aali
Soo noqo, waxa raba daqiiqadana usoo bilaabo daqiiqadaasi.
Amiinow, soo noqo, soo noqo.
Daqiiqada usoo bilaabo.
Qolkan wuxuu ahaa qol reer waqooyi bari bari culus maxaa meesha keenay?
Ii soo bilow, saddex ii soo bilow, saddex ii soo bilow.
See ugu soo bilaabaysa aniga cadaalad darro maxaa laygu sameeyey?
Haa, wareedha muudka gal dee inaa yar daahiro.
Aad muudka gala.
Ii soo bilow dee ninka daahir
Dowla soo laabo. Daahir iyo Jaamac Siyaad ahel caawisidee soo laabo way sheekaysan. Waa inaad saddex ku sheekaysataane.
Hadda waaya ii soo bilow.
Amino, su'aal ma ku weydiiyaa?
Ii soo bilow.
Amino, su'aal ma ku weydiiyaa?
Saddex ii saar hee. Marka arrinta meesha saddex garaad waxa weeye, do you think inay xukumi karaan 2026 Warsangeli oo ay noqon karaan garanaysaa wax wada Dhulbaanto hoos jooga, ayagoo dhulka haysta, barwaaqada haysta, badda haysta, xagga buurihi haysta oo dhulka weyn haysta? Do you think inay xukumi karaan? Wax dhici karta mata?
Su'aal ku weydiinaya aniga waa igu aragtay Qolalka anoo Majeerteen maagay waa igu aragtay, anoo Dhulbaanta maagay waa igu aragtay, ani doodayda waa iska aragtay nin dhexdhexaada inaan ahay.
Cashuur ay ka qaadaan.
Maxaad ka malaynaysaa qofka Warsangeliga ah ee Dhulbahantaha isku haysta 2026?
Maya dee, mid waxaa jira maanta ay dhaleen oo kale hadda maaragtay niman badan ay dhaleen baa jira. Waxaa la yidhaha isheeg Wasangerigu oo Warsangeli ah oo Dhulbaanta dhaleen way la damqanayaan. Marka oo hadda gabadhaa sunta la yidhaha hooyadeed waa Majeerteen, 90-ka Majeerteen baa doonta ka xiraysaa, ay waxba kama gelin.
Ka hadlaynaa gabdhaha iska daa, eg you know, eg you know, su'aal ku weydiinaya.
Macnihii adoo Dhulbahanta u socda, qof Warsangeli hadduu isku kaa hordhigo, maxaa macnihii halkaa maxaa ka leedahay iyada? Maxaad qofka Warsangeli ku samaynaysa?
aakhira u diraya Waa godhob lagu shaqaysta, reerkiisa lagu baadilaya weeye. Inaad adduunka aakhira lama joogo. Isoo bilow daabta daqadeeda ugu dambeysay.
Daqiiqada bilow.
Ha, adduunka fiiri, taariikhda lama hayo qof ma garanaysaa godhobnimo ku shaqeeya. Marka arrinta meesha taala waxa weeye, qofku waa inuu reerkiisa aamini karo. In adeer 2026 baa la joogaa, Garaadow. Marka Garaad, maxaa tiri adu arrintan? Do you think inay xukumi karaan marka arrinta ay sheeganayaan dhulkan Warsangeli oo Dhulbahanto sheeganayaan? Maxaa ka leedahay, Garaad?
Sheegaya Daqiiqadaasaa kugula dhuuqaya. Hadda kan isoo ag fadhiista waa garyaqaan weeye, ugaaryahan reerka la yidhaahdo buu yahay isagu. Caadiyan sandaladii Maxamuud Cali Shire bay hoos tegi jireen macnihii, oo iyagu ma ahayn Axmed Garaadka iyo kuwa shishe ma ahayn, Bahar Samada iyo Sayid kuma xukumi jirin. Anaa midaa u sheegaya nimankan kale, maaragtay, Nuur Axmedka iyo dadka xaggan jira, maaragtay, Axmed Garaadka qaybtiisana Majeerteenka xukumi jiray. Marka waqtigii sandaladaa la rabaa in la soo celiyo Dhulbahante, in la kala qaybqaybiyo weeye. Dhulbahanta kuma qurux badnaanayo inuu wada joogo, sababta isagaa islaynaya.
May, waa runta. Hadda maalmihii ugu dambeeyay hadda fiiri ina baalka ina Jibuuta maalmihii intee qof iska laaya oo intee qof iska dilay hadda dagaalka Somaliland kadib ayagaaba isleynayay. Marka de Garaad baa igula dhuuqay, isoo bilow de Garaad baa igula dhuuqay, Garaad mudka.
Usoo bilow, usoo bilow.
Garaad mudka.
Wallahi no, no,
Waa bes,
Dee Garaad adaa siiya.
No, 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 qolka fooda.
Warisa.
No, no.
Muxuu cararayaa?
Aniga garyaqaan, aniga garyaqaan.